Hadli karin qofka dadka saa ula hadli jiro weli waa ula hadlayaa. Ani isaga wax naga dhexeeya waaye, isaguna qofku rabo inuu la hadlo, ana qofkaan rabaa la hadlo. Open relationship aa haysana ani isaga, open relationship, okay? Qofku rabo la hadli karaa, ana qofkaan rabaa la hadli karaa. Ima masayrayo, ana kama masayrayo. Naag hadday meel u saarantay u suuroonaysa kama masayrayo, 'cause waa nin qurux badan. Haddaan ka masayro, anaa nin la-aan igu dhacaysaa, soo maa? Nimanka quruxda badan iyo jannada baa loo shaqaystaa. Waa nin qurux badan, inaa u dulqaataa waaye. Ha, inaa u dulqaataa waaye. Marka anaa u dulqaadanaya. Marka isagii aniga waxaan haysanaa open relationship, open relationship aa haysanaa balaagii aniga. Qoftuu rabo shukaansan karaa, ani qofkaan rabaa la sheekaysan karaa. Igama xanaaqayo, ima weydiinayo maxaa qofkaas ma dhahayo ama dhahaysa maxaa qofkaas ula hadasha. Open relationship. Ma jecli ani inaan jeel ahaadano, qofna inaana la hadlin ma jecli, because isaguna waa player, ana player ahay, ma fahanti? Ana player ahay, isaguna waa player. Marka saas waaya. Ah, because waa masayra anaga haddaan ku arko, soo maa? Waa masayra haddaan naa ku arko, anigana waa masayra hadduu nin igu arko, laakiin waxba ima dhihi karo. Saxeexaa saxeexnayba ahayd marka horeba inaan kala xanaaqin. Gaastiga ma ku jirtaa? Dee soo qaba leeda. Gaastigana kuma jirtid. Gaastiga walaalle kuma jirta. Gaastiga soo gal, markaasaa kusoo qabanaa. Markaa gaastiga soo gashaa kusoo qabanaa. Gabaray, gaastiga soo gal. Ani flower ma aqaano sida loogu soo qabto qof, okay? Qadaro dhacay aanan male, baby, qaladna waa la sixi jiray. War labadaysu qalantana qon kala dilaayo isu qoonsadaa jira. Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabayeye, khayrkiisu roono qiimaad leedahay, waa inaan qorsheeya, qodob qodob u sheega. Baby, qadar dhacay aanan male qalbi xedhe, qaladna waa la sixi jiray. Labada isu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsada jira. Dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, khayrkiisu roono qiimaad leedahay, waa inaan qorsheeya. Qardhacay aanan sixi jiro labadaisu qalantana qar kala dilaayo qoonsada jira. Naadhiiga qaadiyo qalbiga ku tabay, khayrkiisa roono qiimaad leedahay, waa inaan qorshe. Haddaa qiyaasi kartiin, su'aalaa idin weydiinaa, su'aalaa idin weydiinaa. Waxaa soo qortiin haa soo qora. Su'aalaa idin weydiinaa, waxaa soo qortiin su'aashana idin weydiinaya, haa soo qora. Haddaa qiyaas may maqlaysiin horta? May maqashiin? Haa soo qora haddaa i maqashiin. Haa soo qora haddaa i maqashiin. Haa soo qora haddaa i maqashiin. Ani markasta waa faraxsanahay, laakiin farxadda aan faraxsanahay waxaa sheegtiin aan faraxsanahay oo markasta u soco. Haddaan okay isku nahay iyo haddaana okay isku nahaynba, qofka dad qofka idhaha, qofka waxaa idhaha, qofka idhaha waa qurux badan tahay naaka ama qurux badna, hore u soco. Yaa waaya ninkaas? Ninka niyadda ii dhisa ii sheeg. Niyadda ninka niyadda ii dhisa, niyadda iga hadlaynin ii sheeg. Yaa waaya ninka niyadda iga hadlaynin mar kasta? Ninka niyadda aan iga hadlaynin mar kasta.
Xalaya sheeka idinka sheekeynaya. Xalaya waxaa dhacday, ninaa meeshan soo qabsaday, okay? So ninaa meeshan soo qabsaday, halkaanu soo qabsadaya nin. Ilaa haddaan been sheegayo, cudur xun Allaha igu rido inaana been sheegaynin. Meeshaanuu soo qabsaday, TikTokan soo qabsaday, wuu soo galay. Wuxuu dhaha, "Baa inaa ku shukaansadaa rabaa." "No problem," aan dhahay, "waa shukaansan kartaa." Wuu soo galay, kameerada furaan dhahay. Kasha xawaajka lagu tumo ma garane? Haylkii xawaajkii lagu tumo shaha marka la karsanayo. Haddaa maqashay haa soo qor, dini maqalna may soo qor. Kasha xawaajka lagu tunto ma taqaanaa? Marka shaaha la karsanayo, baasha tibtigii mooyaha intuu soo qaato oo macawista dhex gashaday, kulaha, "Hoo, hoo, afkan kaa gelina, hoo." Hadda kashaasu meesha gashadaya, kal inay tahay waa arkaya. Wuxuu gus ma ahayn, kal bay ahayd. Ilaahu cadaab kalay ahayd, because yacnaha bini'aadan mudan kara waxaa maba jiraba. Saanayna u taagneed, saasay u taagnaa, saasay u taagnaa. Kulaha, "Hoo, afkan kaa gelina, hoo, afkan kaa gelina." Kashuu saas macawista intuu kor saaray, wuxuu leeyahay, hadduu ku faani lahaa maxaa iga dhici lahayd? Waxaad leedahay ha kuu yaraado, ha kuu weynaado, haddaa ku fahamtid is fine. Hadda ani haddaan fool xumahay iyo haddaan qurux badanahay iyo haddaan habarahay iyo haddaan yarahay iyo haddaan duqahay iyo haddaan gabar yaroo hadda dhalatay ahay, kalsooniya isku qabaa, kalsooniya inta kusoo fadhiistaa. I'm not pretending qof aan ahayn, ma pretending garaynayo. I don't pretending someone else. Aniga yacnaha habinimadayda meesha usoo galaa, wejigayga inaa aragtiin waa ku faraxsanay siduu ilaahay. Bal wuxuu haysto gus yar ama ha haysto ama gus weyn ha haysto, wuxuu haysto hadduu idhihi lahaa xitaa intuu macawista ugu qabto, "Hoo, i arag, nin baan ahay," hadduu idhihi lahaa, waxba igama dhacdeen. Wallahi I get emotional haddaan runta idin sheego. Waxaan uga xanaaqay wuxuu i tusayna kama xanaaqin, dhaqan xumadiisa xitaa kama xanaaqin. Waxaan ka xanaaqay intuu istaago, kal soo qaato oo jikada aado, inuu saan macawisti kor saaro, isaga ka dhigo inuu gus i tusayo, "Hoo, afkan kaa gelina, afkan kaa gelina, afkan kaa gelina, hoo, hoo, afka kala qaad." May, wuxuu dhahay, "Afka kala qaad, afka kala qaad." Kalsooni xumadaas ragga Soomaaliyeed laguma yaqaanin. Waa kalsooni xun tahay, aad u kalsooni xun tahay. Waxaa haysatid ku faan, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu rabaa ku ahaado. Dhaqan waa dhaqan xun tahay, soo maa? Waxaa haysatid ku faan. Marka ha ceeb waaye, ceeb ka weyn ma jirta waxaas. Block-gaa saaray, block-gan iska hadalaana intaan block-ga kusii saaray, because hadduu degto dad badanaa daawanaya, ma ka dhex arki karano dadka no. Block-gaan saaray, block-gaan saaray. Marka ragga Soomaaliyeed saasaa u dambeysay. Waxaas waa nin baa lagu leeyahay, waxaas waa nin ayaa lagu leeyahay. Waxaasoo kalea jira adduun jiro, rag ceebaynaya no, rag ceebeeyaa jira. Ha, marka aniga wallaahi I have friends fiican oo edeb leh, i respect gareeya, i xushmeeya, i mataqaana, i qiimeeya. Anigana saasaan jeclahay, ma fahanti? Qofka in la qiimeeyaan jeclahay. Hadda qof hadduuna friendkayga ahayn xitaa, I like inaan qiimeeyo, respect, because waxaa lagu dhahay, "Respect others if you want to respect. Treat how you want to be treated. And when you respect yourself, others will respect you. But if you disrespect yourself adiga, no one gonna respect you. No one gonna respect you because you disrespect ataa, you disrespectful ataa already. Qofku xushmaynaa ma jiro. So ani waxaan dhihi lahaa, intaad gabar meel soo fadhiisato iska qaraxaysanayso, adiga aad adiga discipline xumo isku samaynaya, markaad adigu waxaadan lahayn ay itustid, ma fahanti? Anigana hadda kula hadlaya open relationship aan ku jiraa. Mar waa laysoo ceshadaa, mar waa laygu xanaaqaa. Hadda waa laysoo ceshaday, weliba celinta laysoo celiya anaa ka taliyay, anaa wacay oo bariyey, "Haye, see tahay? Fiican tahay? Haye." Because waxaa ogaya qofkaas qof fiican inuu yahay ogayno. Qofka aan baryayo qof fiican inuu yahay ogahay. Qofkan salaamayo qof fiican inuu yahay ogahay. Qof xun hadduu yahay, marka hore ka go'a, markaasaaba iigu dambeyn lahayd, soo maa? Markaasaa iigu dambeyn lahayd. Waxaa loo baahan yahay marka qof wanaagsan haddaa haysatiin, qofka wanaagsan ha iskaga ciyaarina. And you know what else? Other people, how they see that man, I don't care. Anisaa u arko wiil respect badan, ee qiimeeya, ee xushmeeya, ee jecel as friendsnimo, yacnaha aan leenahay, mataqaanaa, good relationship waayo. Laakiin if you see adig inuu isagu disrespect igu sameeyo, I don't give a shit. If you see adiga, thank you Classic, thank you abo. If you see adiga inuu ani xushmatirayo, I don't care because you don't pay my fucking bills. I don't care. Isagaa iga kaadhowba, isagoo hadduu raba ay caayo, hadduu raba ay soo dhaweysto. Waxaan ogahay aniga inuu good heart leeyahay qofkaas.
Qofkaasina qof kale maaha, waa Black Mambo. He have a good heart. Hadduu rabo, qofku rabo, uqdad kuma seexanayo. Markuu gurigiisa aado, uqdad kuma seexda habeenkii. No matter what saa uga xanaajisid, wuu ku raali gelinaa ama adaaba la hadlaysidba. Waa qof aan uur ku qaad lahayn. Qofka biniaadanka dadka wax ka sheegaan haddaa aragtidna, waa dadka wanaagsan. Hadda ana waxaa laga yaabaa inuu qof i caayo uu iska kay caayo. Maybe ima jecla, maybe wuu iga maseersan yahay, maybe wuxuusan haysanina haysaa. You never know, you never know adduunkan, ma fahanti? Marka biniaadanka lama qancin karo, qof biniaadana lama qancin karo, ma fahanti? Lama qancin karo wallahi qof biniaadana. Bal ninkaas muxuu ii tusay? Wixiis wejigaaga tus baan dhahay, ma gus i tus baan dhahay? Ha, waa ceeb waxaasoo kale. He will never do something like that. Aniga ha ma sameeyan qofkaas aan idin sheegay, ma sameeyan saas. Ha, respect yourself.